Gabadhan quruxda badan inay Dhulbahanta tahay darteed ayaa loo dilay, waxaana dilay ciidankii beesha Isaaq. Gabadhan dembi aysan gelin ayay maanta qabri ugu jirtaa. Waxay ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare oo weliba kaalmaha hore ka galay, waxayna rajo ka lahayd inay maalin un dhakhtarad noqoto, maalin un hooyo noqoto. Laakiin rajadaas iyo hamigaas waxaa soo dhameeyey beesha Isaaq. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan quruxda badan, walaashaada ahayd, garabkaaga ahayd, maanta waxay qabri u gashay inay Dhulbahanta qabiil ahaan ay ka dhalatay. Qof ay la dagaashay iyo qof ay dagaal kula jirtay ma lahan. Gaari ay saarneed ayaa lagu kor dilay, dadkii dilayna waa iska baxsadeen, maantana adduunkii ku raaxaysanooyin. Iyadana qabrigay ku jirtaa, dembi ay gashay ma lahan. Gabadhan qof walba u yaqaano waxa keliya ay ku sifeeyeen gabar xijaaban, afgaaban, ahludiin ah, waalidkeeda baari u ah. Saaxiibadii iskuulka la dhiganayay waxay ku tilmaameen gabar weligeed aan la arkin iyadoo dagaal ku jirto. Maantana ciidankii Isaaq waxay u dileen inay qabiil ahaan ka dhalatay Dhulbahante. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii ciidan uu dagaal u diri jiray, waxa ugu horeeya oo dardaaranka u siin jiray waxaa ka mid ah inaan ciyaalka la dilin, haweenka la dilin, odayaasha la dilin. Halka beeshii Isaaq ay ka marayso gabar aan wax galabsanin, dagaal ku jirin, gaari iska saaran oo qaxayso in laiska dilo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Laba shay aan kaa codsanayaa oo wallaahi aan huba inaad awoodid. Muuqaalkan ha ka tegin adigoon gabadhan walaashaada u duceynin oo maanta qabriga ku jirto oo sugayso oo u baahan ducadeeno. Sida aad u jeclaan lahayd geeridaada kadib in qof walba uu kugu soo duceeyo maalintaad geeriyooto, uusan ducadiisa kula dhaafin, maanta ducadaada hala dhaafin. Gabadhan walaashaada ah ee garabkaaga ahayd ee nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku tilmaamay mu'miniinta sifaadkooda markuu bixinayay ka jasadin waaxid, hal jir oo kale, inaad dareentid waay gabadhan walaashaada waa jirkaaga la jaray. Sidoo kale muuqaalkan inaad nala sheer garayso si muuqaalkan uu gaaro Muuse Biixi loona soo qabto dadkii gabadhan dilay ee nolosheedii adduunyada soo gabagabeeyey. Adduunkan waa laga tagaa. Qofka si walba uu wax u sameeyo, qalad dembi oo u sameeyo oo isleeyahay caafimaada haysataa, dhallinyaraa haysataa, hubaa haysataa, qabiil weynaa ka dhalatay, ma jirto. Innahum yarawna baciid wanaraahum qariib. Iyaga inay fogtahay u arkaan, Ilaahayna wuxuu arkaa inay dhowdahayba. War adduunkan waa laga tagaa. Gabadhan ciday wax ka galabsatay iyo ciday la dagaashay ma jirin. Inay Dhulbahanto tahay darteedaa loo dilay, dhalinyaro ahayd, adduunkani rajo ka lahayd, waana la dhaafiyey. Isaaqaa dhaafisay. Yay dembi ka gashay? Ciday dembi ka gashay malaha. Magaaladii ee degneeday ka qaxaysay, waxaana loo dilay in qabiil ahaan ay ka dhalatay Dhulbahanta. Adduunyada saasaa maraynaa. Gabadhan quruxda badan nolosha bilowgu ahayd, maanta adduunyada waa laga soo gabagabeeyey, qabrigaasay ku jirtaa. Qofkii dilayna waxaa laga yaabaa in adduunka maanta uu iskaaga raaxaysanayo, iskaaga baashaalayo, saacaddan aan hadlaynaba inuu iska qaylayo, jaad iskaaga kor fadhiyo. Gabadhii oo dilay oo hamigeeda adduunyada soo dhameeyeyna qabrigay ku jirtaa, reerkeeda tacsiya u taalo, qalbigaa jaban, asigana farxad adduunya u haystaa. Laakiin Ilaahay agtiisa xisaab taalaa. Adduunkan way gaaban tahay. Maanta beri adigana beri dambe waa ka socotaa, xisaabtaadaa kuu bilaabanaysa. Waxaa adduunkan ku samaysay maalinay kuu bilaabanay. Ilaahay gafkeena iyo geerideyna ma kulmiyo. Waxaan mar kale kaa codsanayaa oo mar saddexaad kaa codsanayaa in muuqaalkan meel sare aa nala gaarsiisid si cadaalad ay u hesho gabadhan. Inay cadaalad hesho maanta alle kadib gacantaada ku jirtaa. Ha naga baqiilin inaad meel sare nala gaarsiisid oo muuqaalkan aad sii sheer garayso una soo duceey walaasheena. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.